Farxaan Maxamed Axmed oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo Alle hibo u siiyey farshaxanimo iyo hal-abuur dhinacyo kala duwana. Waxa uu si farshaxanimo ah u nashqadeeyaa alaabooyin qurux badan oo siyaabo kala duwan loo adeegsan karo, halka sidoo kale uu leeyahay muhandisnimo hal-abuurkeedu sarreeyo oo uu ku soo bandhigi karo noocyada kala duwan ee gaadiidka uu gacantiisa ku sameeyo, sida maraakiibta iyo diyaaradaha oo kale. Farxaan Maxamed oo telefishinka Saab kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxayaa sida uu ku bartay farshaxanada kala duwan ee uu sameeyo.
Aad iyo aad baanaan idiin salaamayaa Saab TV iyo mas-uuliyiinta kale ee TV-gaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan ee quruxda badan aada ii soo booqateen. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa hibe aan leeyahay, cid alla cid gaar aan ka bartay ma jirto. Anigun baana waxaan isbaray, anigun baana isa soo saaray, heerkaana anunbaa isgaadhsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa taa mahad iska leh. Ciidan maanta aan odhan karo garab bay siisay oo waxaan igu dhiiri gelisay aan shakhsiyadayda ahayn ma jiro.
Noocyada kala duwan ee farshaxanada uu sameeyo Farxaan Maxamed waxaa ka mid ah markab si qurux badan loo nashqadeeyey, fareemada lagu qurxiyo sawirada, ubaxyo kala duwan oo uu sameeyo, kadarada guryaha lagu qurxiyo iyo calaamadda astaanta u ah qarankan Somaliland, kuwaas oo muuqaalkoodu yahay dhammaantood qaar soo jiidanaya indhaha bulshada.
Farxan, bulshada ku daawanaysa waxay isweydiinayaan farshaxankan uu sameeyey talow qalab noocyo ka sameeyey, maxaad ku samaysay?
Farshaxankan aan maanta aad wada arkaysaan farshaxan meel kale inooga yimid maaha, waa waxyaabo yaryaroo magaalada dhexdeeda iska yaala oo aynu badankeenana aynu u adeegsano qashin, aynu meelaha ku qubno, laakiin haddii loo soo jeesto wax badan oo muhiim aynu ka samaysan karayno ayaan farshaxankan ka sameeyey. Dee maanta alaabtaa qofna is odhan maayo kartoon baa laga sameeyey. Alaabtaa badankoogu waa kartoon baan ka wada sameeyey. Fareemada iyo markabkaas iyo waxaasoo dhanba waa kartoomadaasaan ka sameeyey, iyo farshaxanka midabada leh oon isagana kusii dul xidhay si uu bilic u yeesho. Dee kartoon weynu ogno maanta bilic ma yeelanayo, laakiin markaad farshaxankaaga sii kordhisad, waxyaabo bilicla kusii xidho, waxaan hubaa xaashida waddada taala inay shay noqonayso maanta la xafido. Agabka noocaasan ka sameeyey farshaxankan maanta idin.
Farxaan Maxamed oo aanu weydiinay bal inuu suuq ganacsi u raadiyo farshaxanada kala duwan ee uu sameeyo iyo inay jiraan dad ka iibsada alaabooyinka uu gacantiisa ku nashqadeeyo, waxa uu ku jawaabay.
Farshaxankan hadda aan sameeyey dad badan baa iga soo codsaday oo igu yiri farshaxanka noocana waan u baahanay, in sawirada ayada sidana loogu habeeyo, aanu shahaadooyinka ayaga gashana waan u baahanay. De waa si fiican baan ku uri, laakiin farshaxankan madaxdaasaan ugu talagalay baan ku uri. Maaha farshaxan iib u yaala, waa farshaxan aan raba inaan saddexdaa mas-uul ku maamuso. Laakiin way jiraan farshaxano badan aan sameeyey oo la iibsaday. Iminka waa faraawilaa jira, agabyo guryaha lagu sharxaa jira, laakiin farshaxanka noocan oo hadda igu cusub oon ugu talagalay saddexdaa mas-uul wax iiba horta kuwan umaan raadin, oo kuwan waxay ugu dhasheen de inaan saddexdaa mas-uul ku maamuso. Laakiin ciddii u baahan, dad badan oo u baahan baa jira oo soo dalbaday. Insha Allah iyaga gadaal baan hawshooda ka geli doonaa, laakiin haatan waxaan iibiyey ma jiro.
Waxaa kale oo uu Farxaan Maxamed ka hadlay bal inay jirto cid ka caawisa ama ku taageerta hal-abuurnimada iyo hibada farshaxanimo ee uu leeyahay, kaasi oo ku sameeya agab kala duwan.
Wallaahi may, cidaan odhan karo dee cidaan odhan karo maanta way igu taageertaa ma jirto. Dad badanoo bulshadu way jiraan dee dareenkooga la qaybsada. Alxamdulilah, aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin, sababtoo dee qofka fikirkiisa wuu ku caawinaya. Laakiin qof aan odhan karo saani buu fikirkan igula taageeray haatan ma hayo. Waxaan
Farxan, haddii lagu caawin lahaa ama dhaqaale kale aad heli lahayd, maxaad kale aad ku hamaysaa inaad samaysid?
Wallaahi haddii aan dhaqaale heli lahaa ama taageero aan heli lahaa, wax badan baan soo saari lahaa, wax badan oo ummadan reer Somaliland dee horumarkeeda ka mid ah iyo bulshada siday isku dhex geli lahayd, aad wax badan baan soo kordhin lahaa. Dee haddii aan dhaqaale heli lahaa ama garab istaag aan heli lahaa, inkastay taasi nagu yar tahay oo waddanka ay ka jirto wax qabyaalad la yidhaahdo. Ta horta keyrkan Soomaali haddaynu nahay, reer Somaliland ama reer Hargeysa, waxba iskala qaadi mayne.
Qabyaalad baa inaga qeyrkeena inaga reebtay. Qofkii wax soo kordhiyaba waxaynu leenahay qolamaatay in qolamaatay. Waxaa dib dhalinyarteeni maanta wada gidaarada ay la taagan yihiin oo dad badan baa jira ardaya. Maalin subaxii waa arday, iskuulka way tagaan, laakiin iskuul ma tagaan. Nin waliba intaan iskuulka gaadhin buu meherada iyo maqaaxida dhinaceeda fadhiisanaya. Waxaasina waxaa ummadeena haysatay iyo qabyaalada heerka inala gaadhay.
Wiilkan da'da yar ayaa aaminsan in dhalinyarada hal-abuurka lihi ay xilligan ku dayacan yihiin gudaha Somaliland, isagoo ku dooday inay dowladdu wax dhiirigelin ah u samayn cidda la timaada hal-abuur faa'iido u yeelan kara.
Maanta dhalinyarta hal abuur kale Somaliland way ku dayacayin. Haddaynu run isku sheegno, madax iyo mijaba, dhalinyarta hal abuur kale Somaliland way ku dayacayin. Maanta anu dad badan baa la wadaagay, dad badan wallaahi fikirkooga maan qaadan, laakiin waxay runta ka sheegeen inaan Somaliland wax hal abuur ah aan looga baahnayn oon cidina ugu jeedin hal abuurada noocana. Laakiin wadamada qaar waa laga horumariya, laakiin Somaliland bulsho noocana ku dayacan. Dadkaas dowladdii u maqnayd ayaan jirinbaba, waanay ku dayacayin magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland oo dhan. Dastuurkeedaba malaa kuma jirtaan malaynayaabe in hal abuurada iyo fikirada noocana lasoo bandhigo, dadkan dhalinyarta la dhiirigeliyo. Waa kuwa dadkii wada hal abuurka lahaa maanta gidaarada wada taagan, meelaha wada fadhiya. Anigu intaa midna anigu kumaan hamiyin. Anigu waxaan go-aansaday inaan anu fikirkaygaasun haysto, aan anigu isdhiirigeliyo ilaa dowlad hagaagsan oo dhalinyarta dhiirigelisa oo hal abuurkan qiimaha uu ka leeyahay garanaysa intay wadanka imanayso. Anu fikirkayga waan sii wadanayaa, mana joojinayo, insha Allahu tacaala.
Farxaan Maxamed waxa uu fariin u dirayaa madaxda Somaliland, isagoo ka codsanaya in la taageero dhalinyarada hibooyinka u leh hal-abuurka iyo farshaxanka kala duwan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici. Waan rabaa inaan halkan aan ayaan dhaweyd munaasabad ku kulannay qalinjabina kuliyadda Muslim College aan halkaas ku kulannay. Waxaan hadaladoodii kasoo qaatay iyagoo dhalinyarta dhiiri gelinaya iyo dhalinyarta kale barnaa xafladda kasoo qayb gashayba, in qofkii hal abuur leh ama fikir hal abuura la imaada inay ka go-an tahay inay dowladda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo inay taageerto oy garab siiso. Tii baana maanta anuu halkaa u fadhiyaa. Dhalinyarta hal abuur kale waxay u baahan yihiin tababar. Tababarka ay u baahan yihiin hadhow markay tababarkooga soo dhammaystaan, dee nin walba dalkiisa unbuu ku anfacaya. Nin waliba maanta ninka hadee tusaale yar baa idin siinaya, ninka maanta farsamo yaqaanka ah ee dee farsamadiisa la wada yaqaano, qofka ehelkiisa markuu wiil isaga uu ehel u yahay ama meel kasta ka yimaadee, wuxuu yidhaha wiilkaa ii gacan qaba buu yidhaha, ii kaxee, farsamada ii bar, ii tababar buu yidhaa. Wiilkaasi hadhow tababarka ayuu qaadanaya iyo farsamada uu qaadanaya, isaga hadhow naftiisa ku anfacaya oo dadkiisa iyo ummaddiisa ku anfacaya. Ummadani laakiin dhalinyartan waxay u baahan tahay ciddii tababar u diri lahayd bay u baahan tahay, si ay hadhow dadkooda iyo ummadooda ugu anfacaan ayay dhalinyartan u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan gudagal baan ku leeyahay. Dhalinyarta noocaasa ee hal abuurkaa leh maanta Somaliland way ku dayacayiin. Weli maan arag carwo noocan oo lasoo bandhigayo. Maanta haddii carwo noocan oo la qabanayo oo xukuumaddu qabanayso, dad badan oo hal abuuraaba soo bixi lahaa. Anu kow iyo laba iyo saddex inta garanaya iskada kumanaanba soo bixi lahaa, aynaan ogeyn, aynaan wararkooga hayn ayaa soo bixi lahaa. Madaxweynaha markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, hawshaa sidaa ugu dhaqsiyaha badan la gal, adiga sumcad kuu tay xukuumaddaada. Cidda dee horta cod bixisaa waa dhalinyara un. Maanta cidda dowlad soo saarta ama musharax soo saarta dee waa dhalinyaro unbay u badan yihin. Dadkan waayeelka iyaga iskabada. Dhalinyartaa maanta haddaad garabkooga taagnaato oo aad kolba bulshadooda iyo waxay iyagu u baahan yihiin aada dhiiri geliso, waxaan hubaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad madaxweynaha dalka ahaan doonto haddii aad dhalinyartaa usoo jeedsato weeyaan.
Dhalinyarada hibooyinka kala duwan ee sida farshaxanimada leh u soo bandhiga hibooyinka ay leeyihiin ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyagoo gacantooda ku sameeya alaabooyin soo jiidasho leh, balse waxay inta badan ka cawdaan inaanay wax taageera iyo gacan qabasho dhiirigelina ka helin dowladda, hay-adaha kale iyo ganacsatada dalka. Khalid Maxamuud, Saab TV.